Soo dhawaada akhyaari. Haddaad i ku cusub tahay, subscribe hana ka hilmaamin, like-tana raacsii macnaha. Haddaba sheekadan waxay ku bilaabanaysaa ninkan waa nin aqoon-yahan ah, 24 saac haween iyo maalina wax akhrina waa. Nin caadi maaha ninkan. Ninka banaankiisa ku dhaca wax u maana, ninka oday dhaqameedka la ayaa u maanayo. Marka wuxuu sheegaa war uu keysiisana caadi ahayn macnaha. Waxaa laani meeshaas wax ka dhaca ma ogda laniyow, waa iska gaftamisa laniyow, iska dhedhelaysaa afradaas wax la akhrinaysaa laniyow, soo daa laniyow, soo baxaa laniyow, bilaa calaykum, maxaa kugu dhaca laniyow, soo soco adiga warniyow, meeshaas hataa wax ka aragto indhaha taagtaagaa laniyow. Odayga uu yaaba marka, bismillah, wuxuu dhahay waxaa jir maxaa u dhahay, war waxaas daayay ma isoo raac mise ma soo raac? Okay, diyaaro u dhahay, ku soo raac dhahay, soo bax u dhahay niyow. Haddaba labadooda waa is raacayaan. Marka waxa ay soo wadanayaan yarkaan kan oo warqad akhristaay oo aqoonyahanka ah, wuxuu dhalay geni ayuu dhalay, halka kan kale wuxuu dhalay yaarkiisa ee geni saaxiib yihiin ayuu dhalay. Marka labadooda ayaa soo raacayaan. Waa kana ujeedin kuwaan geni iyo aabihiis way isla socdaan, halka kuwa kale ay isla socdaan. Marka hadda meesha loo socdo hee kulli adaa yaabi doonto, meesha loo socdo waa meel aan caadi waa micnaha sheekada.